Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu joognay halka uu naadimku yihi raximah llahu tacaala: sunna limuxtaajin mutiiqin liluhab nikaaxu bikrin daati diinin wa nasab. Kitaabu nikaax. Nikaaxu waa rubcii saddexaad, isaga iyo inta la socotaay ee arbaacdii fiqiga ka mid ah. Bacdamaa aynu rubcii cibaadaadka soo marnay, rubcii mucaamalaadka maaliga ahaana aynu soo marnay, isaga iyo dalaaqa iyo axkaamta kale la socotaana waa rubcii saddexaad weeye. Rubca u dambeeyaana waa jinaayaadka insha allahu tacaala. Nikaaxa waxaa loo jeedaa caqdun yatadamanu ibaaxata wad'in bilafdi nikaax. Waa caqdi keenaya labada qof ee la isku caqdiyey inay isu xalaaloobaan weeyaan. Wuxuu yihi sunna waa la sunneeyaa limuxtaajin qofkii guur u baahnaa ee muqiiqin awooday lil uhabi uhbooyinka awooday. Sheegi doonaa waxa laga wadee. Nikaaxu bikrin ayaa loo sunneeyaa, gabadh bikraa inuu guursado, daati diinin diinna u saaxiib ah, waa nasabin wa daati nasabin nasabna u saaxiib ah. Wajaaza lilxuri ninkii xortaha waxaa u bannaan bian yajmaca inuu kulmiyo bayna arbacatin afar dumar ah, waalcabdi addoonkiina bayna zawjatayni laba xaas inuu kulmiyo ayaa u bannaan. Sunna buu yidhi. Asalka nikaaxu waa inuu sunno yahay weeyaan, wa ilaa axkaam badan oo kala duwan buu qaataayo. Mar sidanuu hadda imaamku sheegay sunnuu noqon karaa, mar buu waajib noqon karaa. Qofkii guurna awooday, zinana ka cabsanaya oo naftiisa aan xumaan ka xakamayn karahayn, awooddii guurkana leh, inuu guursadaa waajib bay noqonaysaa. Mar bay xaaraam noqonaysaayo qofkii aan guurna awoodin, baahi guurna aan haynin, labada midna ma hayo, inuu guursadaa ma bannaanaanayso, sababtoo ah xuquuqdii uusan ka soo baxahayn. Mar bay makruuh noqonaysaa. Adigu axkaamtii shanta ahaydba wuu qaadanaya. Mar buu mubaax noqonayaa. Wuxuu yidhi markaa qofkaa loo sunneeyaa waa limuxtaajin qofkii guurka u baahnaa, rag iyo dumarkuu doona ha ahaado, mutiiqin awooday lil uhab, waa jamcu uhbatin. Uhbada waxaa la dhahaa mu'natu azawaaj, qarashka ee guurku u baahan yahay, oo qofta dumarka ah biilkeedii iyo kiswadeediiyo waxay maaragtay maran lahayd iyo meherkeedii iyo nafaqadii iyo inuu awoodo baa uhba la yidhaahdaa. Uhbada waxaa kaloo la yidhaahdaa inuu awoodo jimaacii iyo gogoshii inuu awoodo, ayaduna waa qayb uhbadii ka mida weeyaan, laakiin taasi limuxtaajintay soo gelaysaa. Marka guurkii waa inuu baahina u qabo, isla markaana au qarashkiisiiya wuxuu u baahnaa au awoodayo. Nikaaxu bikrin baa la sunneeyaayoo sunnada naa'ibu faacilkeedii weeyaan. Gabadh bikra ahoon horey loo soo guursanin inuu guursado ayaa la sunneeyaa, oo dee waa tii maaragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam au Jaabir kula taliyey sidaasoo, maxaad gabadh bikraa u guursan weyday ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Daati diinin diinna u saaxiib ah oo mustaqiim ah, macnaha aan mufasiqo ahayn oo aan fisqi lagu ogeyn. Wa nasabin wa daati nasabin nasabna u saaxiib ahoo nasabkeediiyo meeshay ka soo jeeda la yaqaano. Daata nasabin macnaheedu waa saas, cidday ka soo jeeda iyo cidday ku abtirsata la yaqaana baa loo jeedaa.
Maaragtay dad nasabahoo la guursado iyo dad nasabahoon la guursanin saa looma jeedo, taas ujeedku ma aha. Ee waa inaysan maalan bintu zina oo maaragtay ciday ku abtirsataba aan lahayn iyo saasoo kale baa la diidayaa maahane. Ujeedku ma aha dad la yidhaahdo waa nasabo waa la guursadaa iyo dad la yidhaahdo nasab ma ahoo lama guursado, inay saas tahay macnaheedu kama dhigna. Wajaaza lilxuri bian yajmaca bayna arbacatin, ninkii xorta ahaa waxaa u bannaan inuu afar dumara ou ku kulmiyo caqdi oo afar dumara uu guursado. Ninkii addoonka ahaana waxaa u bannaan bayna zawjatayni, laba gabdhood inuu guursadaa u bannaan asagiina addoonkii. Wa inamaa yunkaxu xurun daata riq muslimatin khawfa azinaa walam yudiq sadaaqa xuratin waxarim massa min rajulin limra'atin laa cirsa aw amatan wanadaran xataa ilaa farjin walaakin kurhuhu qad nuqila. Wa inamaa yankixu wuxuu guursadaa xurun, nin xorihi wuxuu guursan karaa daata riqin, gabadh addoon u saaxiib ah oo muslimatin muslimad ah, khawfa zinaa markuu zino ka cabsado, walam yudiq ausan awoodin sadaaqa xuratin, gabadh xor ah meherkeedana ausan awoodin. Masaladani waxa weeye asal ahaan ninka xorta ahi inuu gabadh addoona guursado looma ogola. Sababta loogu diidayaana waxa weeye gabadha addoonta aheed guursatid carruurtay kuu dhashaay ayaday addoonnimada ku raacayaan oo aabbahood xornimada ku raaci maayaane hooyadood bay ku raacayaan addoonnimada. Marka addoommadana in la yareeyo oo la xoreeyo baa la rabee, in la sii badiyo oo addoommo kala dhashaan lama rabo. Marka asal ahaan ninka xorta ahi gabadh addoona ma guursan karo ilaa saddexdan shardi in la helo mooyaane. Macnaha waa xaalo istisnaa wey. Marka wa inamaa yankixu xurun, ninkii xorta ah wuxuu guursan karaa daata riqin, gabadh addoonnimo u saaxiiba wuxuu guursan karaa haddii saddexdan shardi la helo. Kow, muslimatin, ayadu horta waa inay muslimo tahay, shardi weeye. Mid kaafiradahoo ma guursan karo, xataa tii kitaabiyadda ahayd addoon kitaabiyada ma guursan karo, waa inay muslimo tahay. Shardi labaad, khawfa zinaa, waa inuu zino ka cabsanayo oo hadduusan guursan inuu zino iyo xumaan ku dhacuu ka cabsanaya. Walam yudiq sadaaqa xuratin, gabadh xor ah qarash au ku guursadana ma hayo. Gabadh xor ah sadaaqeediiyo meherkeedii ma heli karo, inuu zino ku dhacana wuu ka cabsanayaa. Addoon muslimada wuu guursan karaa, saddexdaa shardi marka la helo. Waxarim waxaad xaaraan ka dhigtaa masan taabasho oo min rajulin nin ka ahaatay oo limra'atin qof dumara au taabto, laa cirsan ilaa cirsan, xaaskiisa inay tahay mooyaane, zawjadiisa inay tahay mooyaane, aw amatan ama addoontiisa ay tahay. Wa nadaran wa ilaa nadaran, iyo fiirmo aw fiiriyo ayaa loo oggolaaday xaaskiisii iyo addoontiisii, xataa ilaa farjin, xataa xubinkii taranka aw fiiriyo. Walaakin hase yeeshee kurhuhu farjiga in la fiiriyo karaahadiisaa qad nuqila lasoo rarayoo a'immada qaarkood laga soo guuriyey. Waxaa la xarimay masan min rajulin limra'atin, taabasho ninku aw taabto qof dumarahoo ajnabi ka ah oo ajnabiyad ka ah in jidhkeeda aw taabto oo jidhkoodu isgaadho waa la xarimay. Laa cirsan wa amatan, hadday maaragtay xaaskiisii iyo addoontiisii maahaane, labadaa mooyaane wixii kale ajnabi ka ah waa loo diiday. Wa nadaran, walaa tuxarim nadaran, saasay ka dhigan tahay aragti aw xaaskiisii iyo addoontiisii fiiriyana ha xarimin xataa ilaa farjin, macnaha jidhkeedii oo dhan buu fiirin karaa xataa xubinkii taranka. Walaakin kurhuhu qad nuqila, qowl daciifa baa wuxuu tilmaamay inay karaaho tahay oo maaragtay ahar mawduuca baa ku soo aroorayoo In la fiiriyo xubinka taranku inuu yuurisu tamasa, indhala-aan inuu keeno, waana mawduuco aimo badan baa waxay ku sheegeen kutubta mawduucaadka axaadiista nebiga lagu been abuurtay sala allahu alay ali wasalam. Qaala walmaxram andur wa imaaan zuwijat laa bayna suratin wa rukbatin badat. Walmaxrama, gabadhii maxramka u ahayd ninka, undur ee yanduru wuu fiirin karaa, iyo wa imaa'an addoon oo zuwijat la guuriyey, laa bayna suratin wa rukbatin, inta xuduntiya labada low u dhaxaysa marka laga reebo. Intaasoo badad ama masaladaasoo badad masalo daharat buuqatay ah. Ayib, halkanna nadarkiibuu ka sii hadlayoo maxaarimta dadka aan isguursan karin, iyo sidoo kale wa imaa'an zuwijat, iyo gabadh addoontiisa ah laakiin aan istimtaaceedu u bannaanaynoo waa addoontiisii laakiin nin kale u guuriyey oo nin kala qaba. Mar haddii nin kala qabo, dumarka maxaarimtiisa ah oo kaley la mid tahay. Wuxuu arki karaa jidhkeeda marka laga reebo maa bayna suratin wa rukbatin, inta xuduntiiyo labada lagu dhexaysa mooyaane inta kale inuu arkaayo dembi ma aha, saas ka dhiganta. Marka walmaxrama ndur, waxaad fiirisaa, iyo wa imaa'an oo zuwijat la guuriyey, laa bayna suratin wa rukbatin, ay hayra suratin wa rukbatin marka laga reebo intaa xuduntiiyo labada lagu dhexaysa mooyaane. Waman yurid minha nikaaxa nadara wajhan wakafan baatinan wadaahira, wajaaza lishaahidi aw man caamala nadaru wajhin aw yudaawi alcilala. Nusakha qaarkoodna cilalan oo nakiro ah. Waman yurid, midda aw doono, minhaa xaggeeda aw ka doono, annikaaxa guur aw ka doono, nadara wuxuu fiiriyaa wajhan wa kafan, wejigiiyo labada kaf buu ka fiiriyaa, baatinan wa daahiran, kafka oo xagga baatinkaa iyo xagga daahirkaaba uu ka arkayo. Wajaaza lishaahidi, ninka shaahidka noqonaya, markhaatiga noqonaya, waxaa u bannaan, aw man caamala, ama qofkii gabadha la mucaamilay ee wax ka iibsanayay oo kale, nadaru wajhin, wejigeeda inuu arko, aw yudaawi, ama kii daweynayey, alcilala ama cilalan, cillado qofkii daweynayay iyo xanuun, aw yashtariihaa, ama gabadhu iyadoo addoona soo iibsanayayna waxaa u bannaan qadra xaajatin ayuu nadara fiiriyaa, qadra xaajaha ayuu fiirinayaa. Wain tajid, masalada daweynta haddaad heli kartid, unhaa gabadh, falaa yara dakaru, ninku yuusan arkin oo yuu daweynin. Wuxuu yihi marka hore waman yurid minha nikaaxa, gabadhii au nikaax ka doonayay, nadara saas weeyaan, aliftu waa liliطlaaq, beydka unbaa ugu toosaya mooyaane waa nadaro caadiya. Nadara wuxuu fiirinayaa wajhan wa kafan, gabadhii au guurka ka doonayay wejiga iyo labada kaf buu ka arkaya, kafkaasoo au ka arkaya baatinan wa daahiran. Baatinku waa qeybta cad iyo daahirka labadaba au ka arki karo weeyaan. Marka wejigaa iyo labadaa kaf keliya ayuu ka arkayaa filmadhabi, intaa wax ka badan ma uu arkayo. Intaa markuu arkayana inay ayadu ogolaatay iyo inaysan ogolaanin midna cibro ma laha, ayadoo ayadu ogol iyo ayadoon ogolayn labadaba wuu arki karaa ayay ka dhigan tahay. Taasi waa masalada koobaad, waa gabadhii guurka ka rabay. Wajaaza lishaahidi aw man caamala, qofkii rabay inuu markhaati noqdo taxamulan aw adaa'an, markhaatigii inuu ama xambaaro ama guto, gabadhii aw markhaatiga ka noqonayay, aw man caamala, ama gabadhii aw la mucaamaloodayoo waxbuu ka iibsaday ama ayadaa waxbay kala iibsadeen, nadaru wajhin, wejigeeda inuu arko ayaa u bannaan. Liannahu ha dhowto markhaatigii waxaa ku xidhnaanaya axkaam, xuquuq baana ka dhalanaysa. Gabadhii hadduusan wejigeeda arkin ha dhowto tay ahayd iyo ciduu ku markhaati kaca ma yaqaano.
Ciduu ku markhaati kaca ma yaqaano. Oo masalan gabadha hebla ahee la guurinayo markhaati markuu ka noqonayo laba siyood buu markhaati uga noqon karaa. Mar arag loo baahan maayo oo wuxuu markhaati ka noqon karaa hebel hebel gabadhuu dhalay oo heble la yidhaahdo inuu hebel u guuriyey, oo sida badan hadda innaga inta badan taasoo kale markhaati wuu kaga noqon karaa. Odayga hebel hebel ah ama qofka hebel hebel gabadh uu dhalay oo heble hebel la yidhaahdo ayuu hebel u guuriyey. Hadday saas tahay aragtida ayadoon loo baahanin way maaragtay waa markhaati waa laga noqon karaa. Marna aragtidii baa loo baahan karaayo labadan qofee isguursanayee meesha jooga lana raba inuu markhaati ka noqdo gabadha wejigeeda inuu arko weeyaan, si hadhowta haddii la ysu qabsado oo la yidhaahdo xaaskiisii matanay ahay mise mid kale ahay ama way isqabaan iyo isma qabaan loo yidhaahdo oo markhaatiyaal loo baado, wuxuu ka markhaati kacaa la rabaa. Dee hadday niqaabnayd ama ay dadnaydna wuxuu ka markhaati kacaa ma jiraan markaas. Aw man caamalana waa saasoo kale, oo markay wax kala iibsadeenna waa saasoo kale, liannahu hadhowta haddii wixii laysku soo celiyo ama ceebi ka soo baxdo qofkani qofkii wax laga iibiyey inuu yahay ee xuquuqdu idin dhex martay iyo in kale waa in la garan karo. Marka nadaru wejhin baa la ogol yahay oo wejigii inuu arka baa la ogol yahay. Aw yudaawii ama wuxuu daweeyaa cilalan, cilooyin buu daweeyaa, waa dhakhtar. Aw yashtariihaa, gabadhii waa addoonoo wuu iibsanayaa, qadra xaajatin buu nadara fiiriyaa. Marka uu dhakhtar yahayna meeshii xaajada iyo baahidu ay keento inuu fiiriyo, walow bayna surati wa rukbaba ha ahaatee, hadday daruuradii keento in litadaawi daweyn darteed loo fiiriyo ama u arko waa la samayn. Aw yashtariihaa markay tahayna mawaadicda keenaysa inuu iibsado oo aysan ku jirin bayna sura wa rukba buu fiirin karaa. Bayna sura wa rukba lama ogolo markaas. Ka qadra xaajatin, meesha xaajadu ku eg tahay ee la daweynaya keliya waa inuu fiiriyo, usan meel kale arkin. Shardi muhimuu ku xidho, wuxuu yihi wain tajid unthaa, haddii gabadh la heli karo, waa xaaladda hore ee ah aw yudaawil cilala, haddii gabadh la heli karo falaa yaraa, gabadhii ma arkayo, addakaru nin ma arkayo. Gabadhii dhakhtar bay u baahan tahay, dhakhtarga waxayna heli kartaa dumar ah oo dantii iyo baahiday u baahnayd oofin karta. Xalaal uma aha inay nin u tagto, xalaal uma aha intay nin u tagto in ninkaasu daweeyo oo cawradeedii arko oo jidhkeedii faydo, uma bannaana. Waana masaa'ilka haddeerta inta badan iska faafa ee caadiga iska noqday. Gabadhu ayada oo dhakhtarnimaday u baahan tahay wax yaroo iska basiida tahay oo laga yaabo inay xaafadda ay degan tahay iyo suuqa iyo dhakhtarrada oo dhan inay ka helayso 30 dumar ah oo kala duwan oo dantaasay u baahan tahay dhakhtarnimo u oofin karta, ayaa waxaa iska caadi noqotay inay nin ajnabiya loo geeyo. Waa khalad weyn weeye, saxna ma aha. Oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ayadoo oo intaasoo jeer ku noqnoqonayso, jidhkii la faydayo oo kombyuutar la saarayo oo ayaa nin ajnabiya loo geeya. Intaa oo asagu qabtayna isla dhakhtarka la joogo laftigiisa waxaa jooga dumar intaa ku filan, ama dhakhtarka kale ka soo horjeeday joogaan, ama magaaladay gees ka joogaan, waa buux soo maa. Laakiin wax iska caadiyahoon maaragtay lahayn bay noqotay, maaragtay wax lala yaababa aan ahayn. Waa mukhaalafo weyn iyo khalad weyn weeye. Gabadha waxaa ninku daweyn karaayoo keliya marka la waayo gabadh booskaa buuxisa, marka la waayo cudurkaa haya gabadh kala tacaali karta oo buuxin karta booskii, marka la waayo markaa unbay gabadhi ay buuxin, nin buuxin karaa ajnabiga. Asagiina shuruud baa loo shardiyayaayo, ishiisu waa inay ku koobnaataa meesha keliya, meeshana waa in maxram la jiro oo iyada qudheedu maaragtay waa inaysan labadooda keligood noqonin, iyaduna shardi muhima weeyaan, waa in maaragtay oo maxram jiro. Qaala walaa yasixu alcaqdu ila biwali washaahidayni shardu islaamun jali. Walaa yasixu asixi maayo alcaqdu caqdigii nikaaxu ilaa biwaliyin weli mooyaane iyo washaahidayni laba markhaati. Ashardu shardiga loo shardinayo weliga iyo labada shaahidna Islaamun islaamnimo oo jeliyun daahir ah weeyaan. Laa fii waliyi zawjatin, sawjo weligeed maya, sawjadaasoo dimiyatin dimiyad ah. Washturida waxaa la shardiyey altakliif waalxuriya, takliif iyo xuriyana waa la shardiyey. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala, wuxuu u baahan yahay caqdigii nikaaxu weli buu u baahan yahay, oo ilaa biwaliyin mooyaane ma asaxayo, ilaa masaa'ilka laga soo reebo aynu u tegi doonno, oo mararka xaakimku wax guurin kara iyo masaa'ilka taxkiimka iyo wixii ku saabsana inoo imaan doono mooyaane, asalku waa inuusan asixin ilaa biwaliyin wa shaahidayni iyo laba markhaati. Waxaana loo shardinayaa kow islaamun jaliyun, cidda weliga noqonaysa ama cidda shaahidaynka noqonaysa waa inuu jiro islaamnimo, shardigaa waa in la helo. Islaamnimaduna islaamnimo jeliyahoo la og yahay waa inay tahay. Jeliyahoo la og yahay maxaa laga wadaa? Qofka haddaan la kala garanahayn ma muslim baa mise waa gaal, welina ma noqon karo, shaahidna ma noqon karo. Waa in la hubsado, waa inuu jalaa yeeshiyo caddaan, islaamnimadiisu waa inay daahir tahoo la og yahay weeyaan. Qof markaa mastuurul xaal ah oo aadan war u ahayn, meesha muslim iyo gaal baa wada degan oo maalan isdhex jooga, markaa qof ka mida unbaa loo yeedhay oo li markhaatiyada ka mid noqo, warna looma hayo inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay, ku asixi maayo. Islaamnimadu islaamnimo la hubo oo la og yahay waa inay tahay. Waxaa sidaa ka duwan laa fii waliyi zawjatin dhimiyatin, hadday jirto gabadh dimiyadahoo la guurinayo, dimiyadu waa ahlulkitaabkii muslimiinta ku hoos noolaa. Marka la guurinayo loo shardin maayo weliga guurinayaa inuu muslim yahay, ee waxaa guurinaya aabbaheedii diinteeda haystay ama diin kaleba haystay. Oo maalan muslimiinta waxaa ku hoos nool dad kiristaan ah ayaa ku hoos nool, ama dad yuhuuda baa ku hoos nool. Dadka haddee xukunkii islaamka ee guud baa ku dul socda, maxkamadihii islaamkay tegayaan, guurkoodii baa la asixinayaa oo guurkoodii inay isguursadaan waa asaxaysaa. Markay maxkamadda yimaadaan ama la isu guuriyo ama ayaguba isguursadaan, la shardin maayo weligu inuu yahay muslim inuu yahay. Ee gabadhaa dimiyadaa waxaa guurinaya abuuha dimiyu, aabbaheeda dimiga ah baa guurinaya. Hadday doonaan ayagu dhexdooda kala diinba ha ahaadaane, oo hadday iyadu kiristaan tahay asna uu yuhuudi yahay, wuu guurinayaa. Markaasoo kale kufriga milla waaxida ayaa ilan laga soo qaadayaa. Waxaa kaloo shardiya altakliif waalxuriya, qofka weliga noqonaya ama shaahidka noqonayaa waa inuu yahay mukallaf, baaliq caaqila waa inuu yahay. Markaa sabigiina wilaayo male, majnuunkiina wilaayo maleh. Xuriya waa inay jirtaayo raqiiqu addoonku isaguna ma laha wilaayo ma laha, walow mubacadba ha ahaado mid qaybna la xoreeyey qaybina addoon tahay xataa hadduu yahay wilaayo ma laha. Dukuuratun cadaalatun fi liclaan laa sayidun liamatin wa sultaan. Dukuuratun waxaa kaloo la shardiyaa raganimo iyo cadaalatun iyo cadaalad fi liclaani sida muuqata ah. Laa sayidun looma shardiyo oo liamatin addoon guurinaya iyo wa sultaanun iyo sultaan. Waxaa kaloo shardiya qofka weliga noqonaya ama markhaatiga noqonaya dukuuratun baa loo shardiyaa, waa inuu rag yahay. Dumarkii wilaayana ma yeeshaan, markhaatina ma noqonayaan, nikaaxii markhaati kama noqonayaan. Khunsihiina waa la mid kii labeebka ahaa. Cadaalatun fil iclaani baa shardi ah, cadaalad inta muuqata ah oo qofkaasi inta innaga inooga muuqata qof aan fisqi iyo dembi lagu aqoonin waa inuu yahay. Fil iclaani baa la yidhi, arrimaha hoose u qarsoon dee Ilaahay baa yaqaana, innaga inta layna raaciyay intaa daahirkee muuqata weeyaan. Ayib, marka halkaa waxay ka dhigan tahay haddii qofkii weliga ahaa au faasiq noqdo in wilaayadii ka guurayso. Gabadha weligeeda hadduu faasiq noqdo in wilaayadii ka guurayso. Wuuna inoo soo wadaa insha Allahu tacaala, faxaakimun ka fisqi cadlil aqrabi ayuu inoo soo wadaa insha Allah. Waxaa jirta cid aan loo shardinin cadaaladda Oo ayadoo faasiqa wax guurin karta. Waa laba qof. Laa sayidun, sayid cadaalad looma shardiyo oo liamatin addoontiisa guurinaya. Ninka sayidka ah ee addoommo gabdhaca leh, asagoo faasiqa gabdhaha addoommadiisa ah wuu guurin karaa, loo diidi maayo. Waa qodob. Wa suldaanin, ninkii suldaanka ahaana waa sidoo kale. Qofkii madaxda ahaa ee ummadda madaxda u ahaa hadduu fisqi iyo dembiye ku dhaco, faasiq au noqdo, oo maalan khamriye cab buu noqday ama zaani buu noqday, ilaa aakhirihi, faasiq buu noqday, wilaayadii ka guuri mayso. Wilaayadii guudow muslimiinta u hayayna ka guuri mayso. Tii gaarka ahayd ee inuu gabdhihiisa guuriyo ama gabdhaha dadka wilaayo ku guuriyana ka guuri mayso, oo maaragtay laga casili maayo. Suldaankaa loo jeedaana waa imaamkii acdamka ahaa, imaamkii guud ee muslimiinta xukumayay weeye. Amaa qudaadii asaga ka hoosaysay dadka kaley la mid yihiin. Hadday fisqi ku dhacaan oo maaragtay fisqigooda la xukumo, wilaayadii way ka guuraysaa, wilaayo ma yeelanayaan. Qaala: waliyu xuratin abun faljaddu hum akhun fakalcasabaati ratib irhahum. Waliyu xuratin, gabadha xorta ah weligeedu abun aabba weeye, aabbaa ugu horeeya. Faljaddu awoowaa ku xiga, uma akhun walaal baa ku xiga. Fakalcasabaati, sidii casabooyinka oo kale, ratib irhahum, dhaxalkooda u kala tartiibi. Gabadhii xorta ahayd amadii buu ku saarayaa, sababtoo ah midda addoonta ah sayidkeedaa guurinaya, aabbaheed ma guurinayo. Markaa gabadhii hadday xor tahay, awliyada guurinaysiiyo dadka wilaayada nikaaxeeda leh aabbaha ugu horeeya. Haddii aabbihii la waayo oo loo waayo xisan aw sharcan, xisan baa loo waayayoo ma joogo, lama hayo, ama sharcan baa loo waayayoo wilaayuusan balahayn, waa waalan yahay maalan, ama waa faasiq, faljaddu baa guurinaya, awowahaa guurinaya. Marka waxay ka dhigantahay inta aabbe la helayo, aabbuhuna au ahliyatu nikaax leeyahay, awowuhu waxma guurin karo. Marka aabbuhu meesha ka baxo ayaa awowuhu guurinaya. Uma akhun, haddii labadaaba la waayo, walaalkiibaa guurinaya oo akhii shaqiiqa ahaabaa guurinaya. Haddaan shaqiiqii la helina, liabkiibaa guurinaya. Fakal casabaati ratib irhahum, qaabkii casabaadka uun ayaad irsigoodii iyo dhaxalka ay u leeyihiin, qaabkay dhaxalka u lahaan jireen ee u kala horrayn jireen ayuunbay wilaayadana u kala horraynayaan, u kala xoog badan yihiin. Keliya waxaa meesha ka baxaya halkan marka la joogo, awowuhu waa muqadamun cala alakhi, walaalka asagaa ka horeeya. Waa midda labaade, ibniga iyo ibnulibnigu marka dhaxalka la joogo casabaadkay ku jireen, soo maa? Ayagana waad ka saaraysaayo, waxba ma guurinayaan, wilaayo ma laha, oo wiilkii hooyadii ma guurin karo ilaa fii masaa'ila macduuda, masalooyin tirsan ayuu wiilku hooyadii guurin karaa. Masaa'ilkuu guurin karaa waxaa ka mid a inuu qaadinimo ku guuriyo. Isagii baaba meeshii qaadi ka ah, hooyadiina ciddii guurin lahayd ee kale waa la waayey, qaadinimuu ku guurinayaa. Waxaa ka mid a inuu noqdo ibnu ibnu cammin. Ibnu ibnu cammin waxbuu guurin karaa, soo maaha? Hadduu asagii ibnu ibnu cammin u noqdo oo laba ilma adeer rumabaa isguursaday, dabeetana wiil bay u dhashay, wiilkaasi marna waa wiilkeedii, marna waa ibnu ibni cammiha, soo maa? Ibnu ibnu camkuna casabaadku ka mid yahay, wax guurin kara. Markaana wuu guurin karaayo, ibninimo ku guurin maayo, casabanimaduu ku guurinayaa, inuu ibnu ibnu cam yahay buu ku guurinayaa. Markuu muctiqa yahay baa la mid ah, ilaa aakhirihi. Qaala: famuctiqun facaasibun kanasabi faxaakimun ka fisqi cadli laqrabi. Famuctiqun baa guurinaya casabaadkii haddii la wada waayo, casaba binasabkii. Famuctiqun, ninkii xoreeyey baa guurinaya, waa haddii au cid xoraysay jirta eh. Facaasibun ay facasabatu lmuctiqi, kan wax xoreeyey casabadiisaa gabadha guurinaysa. Kan nasabi, ayagoo ayaguna nasabkii oo kale u tartiibsanaya.
Ayib, faxaakimun, markaa kadib baa xaakimka loo gudbayaa oo xaakimka la aadaya. Markaa muctiqii haddii maaragtay aan wax casaba a la helin, waxaa guurinaya muctiqii. Haddii uu jiro gabadhan qof xoreeyey ayaa guurinaya. Haddaan muctiq la helin, facaasibun ay facaasibulmuctiqi, kan wax xoreeyey casabadiisii oo ayagana ka nasabi sidii nasabka loo tartiibinayo, oo kan wax xoreeyey aabbihiis iyo jadkiisii iyo akhiisii shaqiiqa ahaa, akhli abkiisi, ilaa aakhirihi, sidii kuwa. Fa xaakimun, xaakim baa guurinaya. Xaakimku goormuu wax guurinayaa? Ka fisqi cadli alaqrabi. Fisqi iyo cadli hadda wuu isu idaafeeyey, waana kale laba masalo. Ka fisqin saas dheh, marka uu weligii faasiq noqdo, iyo wa cadli laqrabi, iyo kii qaraabada ahaay markuu meermeerin sameeyo. Waa laba masalay kale yihiin. Marka masalada hore waxaa weeye qofkii gabadha guurin lahaa ee wilaayadeeda hayay faasiq buu noqday, aabbaheed faasiq buu noqday, ama walaalkeedoo wilaayada lahaabaa faasiq noqday, awowgeeda wilaayada lahaabaa faasiq noqday. Maxaa la samaynayaa? Imaamku hadda wuxuu maray qowlka odhanaya haddii qofkii wilaayada lahaa faasiq noqdo, wilaayadu xaakimkay u guuraysaa. Qowlkaasina madhabka dhexdiisa waa qowl daciifa weeyaan. Qowlkaasina madhabka dhexdiisa qowl daciifa weeye. Muctamadka madhabku waxaa weeye haddii weligii au faasiq noqdo, wilaayadu waxay u guuraysaa lil aqrabi, midka kale kusii xiga ee xaakimka la geyn maayo. Oo maalan aabbihii baa faasiq noqday, maxkamadda la geyn maayo ee haddii awowuhu joogo awowahaa guurinaya. Awowihii baa faasiq noqday, akhaa guurinaya. Akh shaqiiqii baa faasiq noqday, akhli abkaa guurinaya. Waa waadix, soo maaha? Ha, muctamadka madhabku waa kaas. Qowlkii daciifka ahaabuu hadda maray oo ah fisqi hadduu jiro in xaakimku wax guurinayo. Masalada labaad waxaa weeye cadli laqrabi, kii qariibka ahaabaa wuxuu sameeyey cadli. Cadligu waa maxay? Wuxuu diiday inuu gabadhii guuriyo iyada oo kuf haysata, nin u dhigma iyadoo haysata ayuu diiday inuu u guuriyo biduuni sababin sharciyin, ayadoo sabab sharciga ugu diidayaa jirin. Mar hadduu diido inuu u guuriyo oo sabab sharciyana aysan jirin, xaakimkii qadaha la geynayaa, isagoo taagan baa la meherinayaa, isagoo taagan ayaa la meherinayaa. Ayib, halkaa marka qaadigu waxa uu wax meheriyo ee maxkamad la geeyo waa shan mas'alo madhabka. Shantaa jeer ayaa qaadigu wax guuriyaa. Masalada u horeysa waxaa weeye waa faqdul weliyi, weliba lama hayaba, qaadigaa guurinaya. Iyo cadluhu, weligii waa la hayaa laakiin gabadhii inuu guuriyuu diiday, qaadigaa guurinaya. Nikaaxuhu, gabadha asagaa weli u ah, asagaana raba inuu guursado. Suuragal ma tahay? Suuragal waa tahay. Gabadha asagaa wilaayadeeda haya, asagaana raba inuu guursado, oo waa bintu cammiha maalan, bintu cam weeye, waa gabadhay ilmo adeer yihiin, cid uga sokaysaana ma jirto oo noqonaysa maaragtay weli u noqotaa ma jirto. Ma isagaa isu guurinaya? Maya, waxaa aadayaa qaadigaa guurinaya. Haybatuhu, weli la'aan lama haya laakiin weligii wuu maqan yahay, meelaan laga gaadhahayna wuu jiraa. Ixraam, weligii wuxuu xidhay xaj ama cumro, waa muxrim. Shantaa mas'alo ayaa qaadigu wax guurinaya. Qaala xarim sariixa khidbati lmuctaddah, kada aljawaabu laa lirabbi alciddah, wajaaza tacriidu liman qad baanat wanakaxat bacda inqidaa'i alciddah. Halkan wuxuu ka hadlayaa masaa'il lkhidba. Khada marka la hoos dhigo waa arrimo guur in laga wada hadlo weeyaan. Xarim, waxaad xarimtaa sariixa khidbati lmuctadda, gabadhii ciddada tirsanaysay guur in loo bandhigo oo si sariixa loogu bandhigo. Kada aljawaaba, Jawaab ayadu bixisana xarim oo ay aqbasho, laa lirabbilciddati, ninkii ay ka ciddo tirsanaysay mooyaane. Wajaaza waxaa bannaan tacriidun in sarbeeb guur loogu bandhigo liman qad baanat, gabadhii baa'in noqotay, wa nakaxad, kadibna way guursan, bacda inqidaa'i alciddati, ciddadu markay dhammaato kadib. Xarim sariixa khidbatin, shukaansi iyo arrin guur in laga wada hadlo waxaad ka xarintaa in si sariixa loogala hadlo almuctadda, gabadhii ciddad ku jirtay, gabadhii ciddo ku jirtay arrinkaa u diid. Kada aljawaaba laa lirabbi alcidda, sida ninka aan loogu ogolayn inuu kala hadlo guur si sariixa ugala hadlo, ayaa sidoo kale gabadhiina aan loo ogolayn inay bixiso jawaab ah guurkaa waan rabaa ama diyaar baan u ahay inay bixiso, iyadana lama ogola. Labadooda waa ka xaaraan macnaha. Laa lirabbi alciddati ilaa lisaaxibi alciddati mooyaane, ninkii ay ka ciddo tirsanaysay mooyaane. Oo maalan ninkani gabadhaas waa furayoo khulci buu ku furay maalan, warqadeeday iibsatay, ciddo uu ku soo ceshadaa ma jirto, way ciddo tirsanaysaa laakiin awood uma laha inuu soo ceshado, soo maaha? Guur cusub unbay isku guursan karaan. Asagii waa loo ogol yahay inuu guur kala hadlo, asagii waa loo ogol yahay inuu guur kala hadlo iyo masaa'ilka lamidka ah. Wajaaza waxaa bannaan tacriidun, sarbeeb baa bannaan, waa hadalkii aan tooska sariixa u ahayn, liman qad baanat, gabadhii ciddadeedu ciddo baa'ina ahayd oo dalqadihii dhammaadeen ama maaragtay khulci maaragtay xaalkeedu ahaa iyo wixii la midko ninku uusan soo ceshan karahayn. Marka taana tacriid baa loo ogol yahay iyo wax uun sarbeeb ah, laakiin si sariix ah lama ogola. Walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajalah. Wanakaxad waxay guursan bacda inqidaa'i alciddati, ciddadu markay dhammaato ayay guursan markaas. Marka dumarka halkaa marka la joogo waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood. Qayb waa dumar aan guur lagala hadli karin, laa sariixan walaa tacriidan, si maaragtay cad iyo si sarbeeba midna loogalama hadli karo. Waa labo, waa gabadhii la qabay iyo gabadhii ku jirtay ciddatu rajciya, ciddo ninku ku soo ceshan karo. Labadaas guur lagalama hadli karo sinaba, liannahu gabadha ciddada rajcigaa ku jirtaay xukmu zawjay leedahay, zawjada xukunkeedii halkan oo kale ka leedahay. Qaarna waxaa la ogol yahay in guur lagala hadli karo tacriidan laa tasriixan, si sarbeeb ah laakiin aan toos ahayn. Waa kan inoo sheegay oo liman qad baanat, gabadhii baa'inka ahayd iyo tii laga dhintay iyo weeyaan, iyo mid guur loogala hadli karo tasriixan wa tacriidan labadaba, oo wixii aan labadaas aan ahayn oo gabadh maaragtay aan caqdina ku xidhnayn ciddana tirsan ahayn. Qaala walabu waljaddu libikrin ajbara wasayibin nikaaxuhaa tacadara. Walabu aabbihii iyo waljaddu awowihii libikrin gabadhii bikriga ahayd ajbaraa guurka way ku qasbaan. Wasayibun midii garoobka ahaydna ee saqiirada ahaydna nikaaxuhaa guurkeedu tacadaraa waa suuro geli waayaa. Bal iska daaya idnuhaa idankeedaa loo baahan yahay, bal iska daaya idnuhaa idankeedaa bacda albuluuqi markay qaangaadho kadib qad wajab waajib noqday. Alwaliyu lmujbir baa jira, weliga wax qasbi kara oo gabadha guurin kara biduuni idniha. Marka weliga mujbirka ahi waa alabu waljaddu, waa aabbe iyo awoowaha aabba dhalay. Ee marka maaragtay la joogo faraa'idka la odhan jiray aljaddu saxiix weeyaan. Gabadha ay guurin karaan hal shardi bay leedahay oo waa bikrin inay tahay, waa inaysan guur hore soo marin, shardigaasay leedahay, saqiiratan aw kabiiratan, ama ha yaraate ama ha weynaatee waa inaysan guur hore soo marin. Ajbaraa guurkii way ku qasbi karaanoo iyada oo aan doonahayn ama aan waxba la weydiinin way guurin karaan, awooddaa waa la siiyo way leeyihiin.
Hase ahaatee shuruud bay u xidheen shaaficiyadu, iyo waxay dhahaan markuu guurin karo ee qasab ku guurin karo ama biduuni idnihaa uu ku guurin karo, shan shardi in la helo ayaa la rabaa. Shantaa shardi waxaa weeye waa inuu ninku yahay kuf-an laha, nin u dhigma waa inuu yahay, waa inaysan u dhaxaynin ayadiyo aabbaheed wax cadaawad ah. Sidoo kale ayadiyo ninka loo guurinayana waa inaan cadaawad ka dhaxaynin. Haddii iyadiyo aabbaheed wax uun cadaawad iyo dagaali ka dhaxeeyo ma guurin karo, qasab kuma guurinayo. Waa qodobka saddexaadee waa inuu ku guuriyaa meher aan mahrumithliga ka yarayn. Gabdhaha ayadoo kale ah meherka lagu guuriya waa inuu ku guuriyo. Lacagtuu ku guuriyey waa inay tahay naqdulbeled, waddankaa la joogo lacagta laga isticmaalo. Ninka loo guuriyey waa inuu yahay nin hadda meherka shubi kara, meherkeeda nin hadda bixin kara waa inuu yahay. Shantaa shardi haddii la helo ayuu guurin karaabay dhaheen, oo iyada oo aan maaragtay idan la weydiinin. Wa sayibu nikaaxuhaa tacadara, gabadhii sayibka ahayd iyadu guur soo martay laba mid weeye. Hadday qaangaadh tahay waxaa la rabaa in laga amar qaato, iyadoon laga amar qaadin lama guurin karo, iyadoon la odhanin ma lagu guuriyaa oo aan waafaqin oo aan hadal ku waafaqin oo odhan waa lay guurin karaa ama qofkaa ii guuri iyadoon odhanin lama guurin karo. Haddii laakiin ay saqiiro tahay, way yar tahay, weli ma qaangaadhin, waana sayib, ilaa way dhici kartaaye oo maaragtay 12 jir 13 jir baa lagu guursaday, waa la furay, weli ma qaangaadhin. Nikaaxuhaa tacadara, weli lama guurin karo ilaa goormo? Ilaa intay ka qaangaadhayso, mar dambe lama guurin karo. Sababtu maxay tahay? Ijbaar laguma guurin karo iyo iyadoon laga idan qaadanin, oo in sidaa lagu guuriyo shardi waxa u ah inay bikro tahay, soo ma ahayn? Hadda bikro ma aha, idan weligood ma guurin karo biduuni idnin. Idanna lagama qaadi karo oo qofku hadduusan qaan gaadhin idankiisa lama ictibaariyo. Waa la fahmay soo maaha? Idankiisu wax ka soo qaad ma leh, mar hadduusan qaangaadh ahayn mukallaf ma aha, idankuu bixiyaana wax ka soo qaad ma yeelanayo. Saa daraaddeed waxaa la sugayaa intay ka qaangaadhayso. Markaa bal idnuhaa idankeedu bacda albuluuqi markay qaangaadho kadib waqad wajaba waajib noqday. Qaala waxaramuu min alradaaci wannasab laa waladan yadkhulu fi lcumuuma aw walada alkhu'uulati almacluuma. Waxaramuu laga bilaabo halkan wuxuu ka gelayaa almuxaramaatu min annisaa, dumarkii ay xaaraamta ahayd in la guursado, dumarkii aan la guursan karahayn ayuu halkan ka gelayaa. Wuxuu yihi waxaramuu waxay xarimeen nikaaxal maxaarimi, saas dheh, dumarka maxaarimtaa in la guursado, maxaarimtaasoo min alradaaci xagga nuugmada maxaarim ka noqday, iyo wannasabi wa min annasabi xagga nasabka ka noqday. Laa waladan gabadh, laa waladan gabadh lama xarimin oo yadkhulu gelaya fi lcumuumati cumuumada soo gelaysa, oo walada alkhu'uulati ama khaalnimada soo gelaysa, khu'uuladii almacluuma la yaqaanay. Gabadhii maxram noqotay oo maxaarimta ka mid noqotay lama guursan karo. Waxayna ku noqon kartaa laba midkood: min alradaaci xagga nuugmaday maxram ka noqotay, ama waxay ka noqotay min annasabi bay ka noqotay. Ilaa waa tii xadiiska ku soo aroortay yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab, nuugmada waxaa ku xaaraam noqda inta nasabka ku xaaraam noqotay. Inta nasabka ku xaaraam noqotayna waa ta aayadda suuratu nisaa ay tirisay weeyaanoo xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu alukhti wa ummahaatukum allatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaci ila aakhiri alaaya. Ayib, wuxuu ka soo reebay laa waladan yadkhulu fi lcumuuma, ilmaha lafdulcumuuma soo gala ayagu maxaarimta kuma jiraan. Waa banaatu alacmaami wa banaatu alcammaat, waa labadaas, waa gabdhihii adeer dhalay iyo gabdhihii eedda dhashay, labaduba cumuumaday ku jiraan, xaaraamna ma aha oo maxaarimta la xarimay kuma jiraan. Marka laa waladan yadkhulu fi lcumuum macnaheeda waa saas. Aw waladan, aw walada alkhu'uula, ama waladka iyo ilmaha Oo walad ileen gabadh iyo wiil labada waa la dhahaa waladka. Wixii soo galay khuquulada abtinimada iyaguna waa labo, waa banaatu lkhaali wa banaatu lkhaalaat, gabdhihii abti dhalay iyo gabdhihii habaryari dhashay, labadaas weeyaan. Ayaguna kuma jiraan kuwa la xarimay ee laysu diiday. Ayib, almacluumati buu yidhi ee la yaqaanay, waa iska tamaamulbeyt weeye. Waxaa kaloo suuragala maadaamay Qur-aanka si sariixa ugu soo arooreen wa banaati camika wa banaati cammaatika wa banaati khaalika wa banaati khaalaatika ay ku soo aroortay inuu macluumatinta saa u leeyahay. Qaala wa min sihaaratin bicaqdin xaruma zawjaati farcihi wa aslin qadnama. Wa min sihaaratin xididnimo, bicaqdin caqdi lagu xididtimo, xarumaa waxaa xaaraan ku noqday zawjaati farcihi faraciisa zawjaadkoodii iyo wa aslin wa zawjaati aslin oo qadnamaa asalku asalkii sarreeyey ah. Halkaa wuxuu soo sheegay nasabka wixii ku xaaraam noqday iyo radaaca wixii ku xaaraam noqday. Waxaa kaloo xaaraam noqda wixii ku xaaraam noqda bilmusaahara, xididnimo wixii ku xaaraam noqda. Oo hadda xididnimadii wixii ku xaaraam noqday waxaa ka mid a tan uu hadda sheegayoo bicaqdin bay xarumaa xaaraam ku noqdaan zawjaati farcihi, asaga wiilashii ka farcamay wixii zawjo u noqday, wiilashii uu asagu dhalay iyo kuwii ay sii dhaleen wixii caqdi ugu dhacoo meher ugu dhacaay asaga xaaraan bay ka noqdeen. Waadix soo maaha? Wa aslin asaga asalkiisa aabbihii iyo awowayaashii wixii ay caqdi la galeen ama loo meheriyeyna asagana xaaraan bay ka noqdeen. Marka kuwana waa wixii ku xaaraam noqonayay bilmusaahara, xidhiidtinimada wixii ku xaaraam noqonayay weeyaan. U fiirso oo bicaqdin buu ku yidhi, caqdiga keliyaa shardiyahe, xataa waqci iyo galma inay dhacdaa shardi ma aha. Wiilkaagii aad dhashay adigu gabadh baa lagu meheriyey, haddiiba lagu meheriyey khalaas saasay adiga xaaraan kaaga noqotay. Xataa ayagoon weli gogol yeelan hadday kala tagaan dib uma guursan kartid. Asalkaagiina waa saasoo aabbahaa gabadh aw mar mehersaday walow yaysanba is arkine khalaas adiga saasoo xaaraan abadiya kaaga noqday. Qadnamaa bimacnaa qad calaa, ha faracii sarreeyey, saasaa iska dhihi kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah kuwii ku xaaraam noqonaya musaaharada wa ummahaati zawjatin id tuclamu wa bidukhuuli farcuhaa muxaramun. Wa ummahaati zawjatin, sawjadaada hooyooyinkeed, id tuclamu marka arrinkaa la ogaado, caqdiga saxiixaa la ogaado, wa bidukhuuli buuna farcuhaa farcigeeduna muxaramun adiga kaaga xaaraam noqonaya. Tanna u fiirso, ummahaatu zawjatin, xaaskaaga wixii hooyo u noqda waa hooyadeed oo xagga nasabka ah, hooyadeed oo xagga ridaaca ah, ayeeyadeed oo xagga nasabka ah, ayeeyadeed oo xagga ridaaca, waa wada ummahaat soo maa? Saasuu u jamciyey. Wixii ayada u noqda hooyooyin u noqdaayi marba haddii caqdi yimaado way kaa xaaraamoobeen, way kaa xaaraamoobeen. Oo markaad gabadhii caqdi idin dhex maro oo meher idin dhex maro, walow gogolbayaysan idin dhex marina, gabadhaa meherku idin dhex maray wixii ay usuul ku abtirsan jirtay oo hooyooyin ah ama usuul binasab ama usuul biradaac way kaa xaaraam noqdeen. Wa bidukhuuli farcuhaa muxaramun, wa bidukhuuli gogol idin dhex martabaa farcuhaa faraceedu muxaramun kaaga xaaraam noqonaya. Usuushii waynu sheegnayoo ayagu usuushu waxay ku xaaraam noqdaan bilcaqdi, amaa furuucdeeda oo gabadhii lagu guuriyey gabadha ayadu dhashay ee ay nin kale u dhashay goormay kaa xaaraam noqonaysaa? Bidukhuuli, haddii gogol idin dhex marto hooyada ayaa gabadhu idinka xaaraam noqonaysa. Warabaa'ibukum allaati fii xujuurikum, marka maaratay waxay iyadu ku xaaraam noqonaysaa allaatii dakhaltum bihinna, saasaan rabaa. Ayib, marka labadaas saasaa loo kala duwayoo waxay dhahaanoo daabit ka dhigaan alcaqdu cala albanaati yuxarimu lummahaat.
Waddukhuulu bilummahaati yuxarimu albanaat, daabidkaasaa lagu kala duwaa. Muxuu yahay? Alcaqdu cala albanaat, gabadhii haddii caqdi kuugu dhaco, yuxarimu lummahaat, hooyooyinkeed iyo waxay ku abtirsatay way kaa xaaraamoobi. Waddukhuulu bilummahaat, hooyadiise tii wax dhashayse in gogol idin dhex martabaa yuxarimu lbanaat, banaadka xarima. Saasay u kala duwan yihiin marka. Qaala yaxrumu jamcu imra'atin wa ukhtiha wa camati lmar'ati aw khaalatiha. Yaxrumu waxaa xaaraam ah jamcu imra'atin, gabadh in la jamciyo, iyo wa ukhtihaa walaasheed, iyo wa camati lmar'ati, gabadha eedadeed, aw khaalatihaa ama habaryarteed in lala jamciyo ayaan la ogolayn. Waxaan la ogolayn jamcu imra'atin wa ukhtihaa, gabadh iyo hooyadeed, gabadh iyo walaasheed in la isugu keeno, maaragtay caqdi la isugu keeno lama ogola. Sidoo kale wa camati lmar'a, gabadh iyo eedadeedna in la isu keeno lama ogola. Aw khaalatihaa, habaryarteed iyo iyada in la isu keenona lama ogola, oo caqdi la isuguma keeni karo. Ee waxay ka dhigan tahay haddii maalan middood dhimato ama middood intuu kala tagaan ciddadii ay ka baxdo, baa-in ay noqoto, markaa tii kale caqdigeedii wuu asaxayaa. Wa biljunuuni waljudaami walbaras kullun min azawjayni in yakhtar khalas karadqihaa aw qaranin bikhiiratih kamaa lahaa bijabbihi wa cunnatih. Wa biljunuuni, waali aw waasho qofkii, iyo waljudaami walbaras, iyo judaam iyo baras, kullun min azawjayni, mid kastoo labada zawj ka mid ihi, in yakhtar hadduu faskhi doorto, in yakhtar ilfaskha saasaa leeyahay, hadduu faskhi doorto, khalasa ay takhallasa, kii kaluu ka takhallusayaa, guurkii buu ka laabanayaa macnaha weeyaan. Ka radqihaa weeyaan maalan maxalkiioo awdan oo hilib iyo wax awdeen, aw qarnin ama laf iyo gees iyo wax awdeen, bikhiiratihi, bisababi khiiratihi, waa hadduu asagu doorto arrinkaas faskhiga au doorto. Kamaa lahaa, sida ayadaba khiirada iyo doorashadu ay ugu sugan tahay, bijabbihi, haddii xubinkii taranku go-an yahay, iyo wa cunnatihi, iyo hadduusan awooddii raganimo lahayn. Halkani waa alcuyuub almuhbita lilkhiyaar, waa ceebaha hadday labada qof xaggooda ka yimaadaan ay keenayso qofkii inuu guurkii ka laabto oo faskhi uu sameeyo. Saddexna waa la wadaagaa, laba iyo labana way kala leeyihiin. Junuunkiiyo judaamkiiyo baraska way wadaagi karaan, rag iyo dumarkii mid walba wuu ka imaan karaa. Waali ama judaam ama baras, kullun min azawjayni, mid kastoo labada zawj ka mid ihi, in yakhtar hadduu faskhiga doorto oo inuu nikaaxa iska fasakha aw doorto, khalasa ay takhallasa min saaxibihi, qofkii kale ee guurka la galay saasuu kaga takhallusayaa. Ayib, marka halka in yakhtar baa la yidhi waa ikhtiyaari, hadduu iskaga qancoo raalli ku ahaado inuu junuunkiisaas ama judaamkiisa ama baraskiisa ku haysto, khalaas saasuu ku haysanayaa. Ayib, laba iyo labana waa u kala gaaroo, ka radqihaa aw qarnin bikhiiratihi. Radqihaa, radqigu waa insidaadu maxalli ljimaaci bilaxmin wa naxwihi, maxalkii jimaaca oo ku awdma hilib iyo wax la mid ah. Aw qarnin asna waa insidaadu maxalli ljimaaci bicadmin wa naxwihi, maxalkii jimaaca oo ku owdma laf iyo wax la mid ah. Bikhiiratihi ay biikhtiyaari zawj, haddii zawjku doorto inuu nikaaxii ka laabto, faskigaas waa loo ogol yahay. Kamaa lahaa, sida ayada loogu ogol yahay, bijabbihi, jabbigu waa in xubinkii tarankuba uu go-an yahay weeye, qadcu dakarihi oo ausan ka hadhin qadrulxashafa wax la eg, qadrulxashafa wax la eg hadduu ka hadho faskigii sugi maaya bay leeyihiin a'immadu. Wa cunnatihi, cunnaduna waxaa weeye xubinkii taranka waa leeyahay, laakiin cajzi baa jiro oo baaliq caaqila waa yahay, laakiin wax awooduhu qaban karaa ma jirto. Ayadana saasoo kale waxay leedahay khiyaarkii iyo fasqigii bay leedahay. Baabu sadaaqi, wallahu aclam, sala allah wasalam.